Hay-adaha ammaanka ee wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ayaa isku raacay in la sameeyo ciidan ka hortaga kooxa ay ugu yeedheen nabaddiid oo ka howlgala xuduudka ay wadaagaan labada wadan. Hay-adda sirdoonka iyo amniga ee wadanka Itoobiya magaceeda la yidhaahdo NIS iyo hay-adda sirdoonka ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaceeda loo soo gaabiyo ENA ayaa waxay sheegeen in ciidamo la geyn doono xuduudda, iyadoo la isweydaarsan doono kooxa ay ugu yeedheen dembiilayaal, kuwaasoo ku kala sugan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti Xuseen Saciid oo ku sugnaa Itoobiya ayaa waxa uu kulan la yeeshay ninka meeqaamkiisa oo kale ka taagan wadanka Itoobiya, Rudwaan Xuseen, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee ay leeyihiin labada wadan ee dariska ah, kuwaasoo iska kaashada dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada.